Alle, inkaar baa nagu dhacday. Alle, inkaar baa nagu dhacday.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Nimankii Iidoor waxay taagan yihiin alla inkaar baa nagu dhacday, cuqubadaasaa ku dhacday. Odaygii Ciro ahaa markuu ka degay magaalada Nairobi, horta waxaa soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee qaadka miirowga ayaa soo dhoweeyey. Kaasaa gamcaha wadwaday, waa midkan hadda la socdo. Marka calaamadii alla inkaar baa nagu dhacday uu dhihi jiray fanaankii uu dhihi jiray reer Jigjiga, tii baa haysata. Horta inkaar baa ku dhacday. Reer Xamarkuna waxay dhahaan guri baa nagu dumay, guri baa ku dumay, guryaa ku dumay, guriga Madcali oo ku dumay islaan reer Xamarkuna. Odayga horta uqubadaasaa ku dhaca. Qoladii Iidoorkahayd ee isku sheegaysay dowladda buuq iyo qaylo ayay furtay. Halka 34 sano ayay jirtaa Somaliland, halka loo soo dirahaya nin wasiir ku-xigeen ah oo qaad ka shaqeeya. Dowlad goboleedka SSC waxay jirtaa 2 sano, waxaana xafiisyada Firdhiye uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee maamul goboleedka SSC u kala boobtamaya beesha caalamka. Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa usoo dhuubanaya, safaaradihii ayaa usoo dhuubanaya, indha yarti oo dhan baa ordaysa, Maraykan baa ordahaya, Carab ha sheegin, waa loo kala dhuubanhaya. Meesha caalamku u kala dhuubanaya SSC oo 2 sano jirta oo wiil Firdhiye la dhaho madax uu ka yahay, odaygii Cabdiraxmaan Ciro ahaa waxay Kenya usoo dirtay oo sankadhuudhiya weliba oo Afrikaan ah, waxay usoo dirtay ninka ku-xigeenka qaadka ah ee ganacsiga ayaa loo soo diray. Kaasaa duqi wata, markaasuu duqi saa u socdaa madaxa diirnaa. Inkaar baa nagu dhacdaydii caadiga ahayd baa haysata. Hagaag, ayadoo sidaa ay tahay, ayagoo iskugu beer laxawsanaya, iskugu beer qaboojinaya, qaybo ka mida dhallinyarada ku sugan magaalada Muqdisho ee safaaradda hadda nimanka loo diiday in la shaaciyo, public laga dhigo, la xadhig furo, ee dunida laga gado, Kenya safaarada waaweyn la dhahoo lasoo caanbixiyo la rabay, laakiin ayagu si hoose ay ugu shaqaysan hayeen oo ay iskugu imaan hayeen, calankooda yarka ay ku lulahayeen. Dhallinyarada ka shaqaysa, wiil la dhaho Ismaaciil Shirwac oo dhallinyaro ah ayaa waxa uu ku calaacalay bishan aan ku jirno gudaheeda May, waxaa soo gaadhay dalka Kenya saddex madaxweyne oo maamul goboleed oo ka horreeyey Cabdiraxmaan Ciro. Mustafe Cagjar ayaa soo gaadhay, wax soo dhoweeyo habmaamuus u sameeyeyna ma jiro. Waxaa kaloo soo gaadhay Siciid Cabdulaahi Deni, nina ooma samaynin habmaamuus. Waxaa kaloo soo gaadhay Axmed Maxamed Islaan, nina ooma samaynin habmaamuus. Innagana madaxweyneheenna kuwaasuu la mid yahay, maxaad oola yaabisaan? Ha, waa la isdhiibe maarta, waa la isdhiibe. Aminka hore maxaad ismoodeysa? Aminka hore Ismaaciil Shirwacow, maxaad ismoodeysa? Qaran baa nahay, dowlad baa nahay, dowladda Somaliland, dowladda Somaliland away yaa maxaa ku dhacay? Rag maxaa qabsaday? Maxamedow uu yidhi gabayga Abshir Bacadle yaa. Marka nimanka horta waxaasaa ku dhacay. Dowlad bay isku qabeen. Laba magaala laga safray, laba magaalo ayaa laga safray. Magaalada laga safray waxaa weeye Hargeysa iyo Burco. Magaalooyin kale ma jiraan, waa tuulooyin waxa kale yar yar ah, tuulooyin yar yar oo kale wey waxa kale, magaalo kale ma jirto. Labadaasaa laga safray. Waxaana lagu leeyahay qaran baanahay, dowlad baanahay, dowladda Somaliland, Ingiriiskaana yaqaana, xildhibaanaa noo hadlay, Soomaaliya wax u keenay, huuf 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 baa lala taagan yahay. De maxaa ku dhacay? Afrikaankii ugu Afrikaansanaa ayaa bahdil ku sameeyey. Bahdil laguma samaynina, sharaftooda lagu soo dhaweeyey, sharaftooda. Xitaa gafanaha ama madaxweynaha Nairobi haddii loo soo diri lahaa oo Cire asaagiya la dhihi lahaa, waxa weeyaan ninkaasaa adna gafanaa tahay oo heer state ah, nin heer state aan kusoo dirina la dhihi lahaayo, saa lagu soo dhaweyn lahaa, waxbay u ahaan lahayd inta alle. Nin waxaa loo soo diray qaadka Idoorku maadaama qaadka ay aad u cunaan oo halkii ninaba uu cuno shan iyo lix minjimood uu cunahayo, waxaa weeye Cire waxaa laga sugahayaa in uu keeno 10 diyaaradood oo qaadka miidowa. Waa inuu shaqadaa soo qabto oo kasoo dejiyo Hargeysa si fiican, waa inay qaadka uga dhergaan. Shaqo kale ma jirto. Waniyow, waxaa dhaamay Muuse Biixi ayaaba dhaamay, oo waxaan arkay Muuse oo waagii Huuru madaxda u ahaa intuu halkaas soo gaadhay oo Huuru soo dhoweeyey oo stateka lagu qaabilay uu la sawiran yahay. Kaasaaba yaro dhaamayba waagaas. Marka waxaa weeye horta reerku way daaleen. Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u naxariisto. Aad baan ooga xumahay dhibaatada reerka haysata. 34 sano ayay saa u wareegahayaan oy safar u bixinayaan, leeyihiin qaranka, qaranka iyo dowlad baane waana la aqoonsan. Waxna waaye wiilkii dhashay gabadh guursaday, gabadhii u guursaday cunugay dhashay ee gabadhay sii dhashay baa hadda waxaa weeye la guursan rabaa. Hadda waa la guursan rabaa, ogow. 24 sano, 5 sanoba iska dheh, gabadhii ku dhalatay, wiilku 20 jir hadduu ku guursaday, 15 sano ka dambaysa bal ku dar, gabadhii waa la guursan. Gabdhaha Soomaalida 15 sano lagu guursada, 15 sano, 16 sano gabdhaha Soomaalida lagu guursada, kuwa ka yar lagu guursadaa ba jiraba gabdho Soomaalida. Marka waxaa weeyaan cunugii dhashay ee naag guursaday, naagtii dhashay, gabadhii wiil wax dhashay, kii asaga ahaaba hadda la guursanaya. Intaa qaran baa la raadinayaa adogow, qaranka, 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 qarankiina la kari waa, la suuro geli waa. Waxaan ka karilaanahay aqbala oo qaabila oo dalkiina Soomaaliya iyo calanka buluuga ee shanta geesle aamina, ogolaadana in aad tihiin State of Somalia, state ka mida dalka Soomaaliya in aad tihiin ogolaada oo waxaa weeye aamina. Waa diideen. Cuqdad baa dhaamisay, cuqdadaasoo lagu raadinaya inay noqon dowlo. Meeshay garaacaan albaab kaste waxaa laleeyahay annagu midnimada Soomaaliya ayaan aaminsannahay, wax ma kala goyn karno. Dee see lagu kala goyn? Dunidu respect iyo xishmad ayay meel kaste isa siisaa. Waddan ma jiro dhihi haya waddanka kale ee asaga kamida qayb ka mid ah hadduu gobol gees u go waan aqoonsan, waddan dhihi kara ma jiro. Nin walba asaga cabsanaya hadhow asaga ku imaani. Waxaa weye waddanku saa yeelasna hadhow ku kenkeenaya dunida o dhan. Marka ninba dowlaba dowlada ay xishmad siisaa. Qaran baan nahay iyo calan baan keenna iyo fatuud. Maxaad calan keenteen? Halgankii iyo dagaaladii la gelayay iyo Ingiriiskii iyo wixii lagula jiray iyo dagaaladii waad u kala dhuuban jirteen. Ina jaajus bay ahaayeen, in gabdhahay keeni jireen oo Ingiriiska u keeni jireen, waxba miina ahayn. Sidiisaba wax Ilaahay hibo kuu siiyey ayaa jirta. Dadku waxa iska keenkeen ma ahe, waxaa jirta hibod Ilaahay qofka u dhaliyey oo siinhaya. Sideedaba hibaa jirta. Nimankii reer SSC ahaa ee jira 2da sano ee kumeelgaadhka intaa haddana madaxweynahoodu uu ahaay, hadda ay dooran hayaan madaxweynihii si official ay u dooran hayaan, wiilkii Firdhiya kumeelgaadhka ahaa asagaan rabnaa in lagu soo celiye. Ee waxaa weeyaan dowladdii SSC intuu dowlad ka dhigay oo maamul goboleed u raadiyey oo maamul goboleed ay noqotay oo la aqoonsaday oo aqoonsiga ay ka gudubtay oo Xamar uu tegey oo wax ka soo saxiixay wixii la wada dejinaya maamul goboleedyada ee uu wax ka soo saxiixday oo uu beesha caalamka iyo Qaramada Midoobay uu kuleeyo. Hadda waxaa weye wax saa oo la saxiixan haya. Waxaa weye Firdhiye iigeeya, Firdhiye iigeeya bay taaganta, Firdhiye iigeeya waa loo kala dhubanaya, Firdhiya loo kala dhubanaya. Waxaad arkaysaa Qaramada Midoobay ninkii u qaabilsanaa dalka Soomaaliya oo waxaad arkaysaa Firdhiya labada gamcood sa ugu salaamahaya, see tahay leh, oo waxaa weeyaan sa isku bihan bixinaya. Waxaa weeye wax Ilaahay ku siiyey oo hibe ah yaa iska jirta. Waxaa weeye nimankan famil ahaan uu ka soo jeedo, maxaan ku dhahaa, ay kamid yihiin, dee ay kamid yihiin, waxba kama sheegi jireen nimanka da'da Daaroodka iska dheh ay kamid yihiin. Hiba Ilaahay siiyey wax la dhaha iyo nidaamka dowladnimo iyo qaab maamuuska waxba Ilaahay iska siiyey. Waayo 34 sana wax la dhaqaajin laayahay. Meeshana waxaa u kala dhumanhaya beesha caalamka u kala dhumanaysa Firdhiyo jira 2 sano. Marka waxaa weeyaan qoladii waxaa ku dumay guri baa ku dumay hebel Caliyawgii la sheegi jiray Ee Raxanweyntu ay sheegaysay alla inkaar baa nagu dhacday bay taagan tahay. Duqi Ciro ahaa asagoo hundred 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 u socdaan arkay. War Ilaahay ay naxariiso. War waddankiina Soomaaliyeed kusoo noqdo oo calanka buluga qaata oo cuqdada iska daaya. Dadku inay jecel yihiin Iidorow. Waad mahadsantihin.